Gabaygani waa gabayga aan anigu caawa muhiimadda siinayey ee aan ugu dhiirigeliyey inaan madashan oo kala imaado. Gabaygan wuxuu ka hadlayaa xaaladda dalka. Xaaladda dalkana uga hadli maayo si xun oo fool xun amaba halabuurka qaarkii jaaska ahaa. Anigoo dowladda ixtiraamaya, haddana waxaan yahay aragtidayda inaan ku gudbiyo. Gabaygan waxaa la yidhahdaa Hirgal. Qodob kow, wuxuu la hadlayaa shacabka, wuu tirtirsiinayaa shacabka, wuu canaananayaa, wuu dhiirigelinayaa. Waxa uuna u sheegayaa in shacabku yihiin furaha, iyaguna wax bedeli karaan. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa dowladda oo dhaliila ayaa gabayga ugu jira taaladu taasi ka badan. Waxaa maanta anu dowladda ku dhaliilayaa waxa la yidhaahdo midnimada. Marka runta laga hadlayo, maanta reer Somaliland ma midaysna. Been baa la sheegaya. Run haddii la doonayo, lama midaysna. Waxa sababaha la midaysna waxaa ka mid ah doorasho xun oo hab qabiil loo galay oo fool xun baa jirtay. Ilaa iminkana madaxweynuhu ama dowladdu tallaabo ay arrinkaasi dadkaasi walaalaha ay wada degan ay iskugu soo jiidaysa aan ilaa imika la samayn. Waa kow. Dalka markaan ka hadla, reer Laascaanood waa reer Somaliland. Laba reer oo reer Somaliland baa maalin keliya taa halkaa 50 iskaga dilay. Umaynaan naxin, umaynaan ooyin, maana reer Somaliland hayn. Ciidankiiba xataa laga dhex qaatay, way isdileen. Markaa reer Somaliland sidee la doonaya markaa reer Somaliland lagu wada lahaado? Somaliland markaa ma yaroo dhaxaa dee waa maysan hadda xaqiiq baa laga hadlanaya. Somaliland waxa weeyaan dadka aan sheegayo maalin keliya tinta wallaahi 50 iska dileen ayaan madaxweynena ka hadal, cidina ka hadal. Ina yeeraa fayana laba cisho ka bacdi warqad qorqoray wax ka hadlayay. Waxaa kale ka hadlaysaa madaxweynuhu dadka uu xushaa inayna ahayn dad karti badan, yees maana. Waxaan madaxweynaha aan kula talinayaa gabaygan oo ku jirtaa: habrashadu dareeceeb lotoon kugu hadaaqaynin, hindisaha rag baa lagu yidhaa, heedhasay tahaye boqolaal haldoor iyo waxgarad heelan baa jira ee rag hilaada kula eegayiyo raadsahan qaad. Taana waan ku durayaa madaxweyne. Waxaan leenahay, madaxweyne, markaad doonayso dalka iyo dadka iyo ummaddu inay hagaagaan, shaksi baa jira aanad jeclayn laakiin karti leh wax qabanaya. Adigu sawirka guud qaadana dalka wax loo qabtaa doonaysaa qofkaa geetay. Waa kow. Waxaa loo baahan yahay qof intuu wax soo alifo han leh, hirasho leh, ku dhac leh, oo adigoo madaxweynaha intuu wax kuula yimaado kudha waxaan madaxweyne doonaya qorshaan oo kaa dhaadhicin kara dee. Laakiin mid markuu kugu soo socdana sii gariiraya, markuu kaa baxana gariiraya, madaxweyne adna waxba kuu taramay, aniga waxba ma taramay. Qodobka labaad, qodobka saddexaad ee ka hadlaya waxa weeye aragtida si aan u arko wuxuun lama dhaliilo badan baa inagu kulmay. Waxaa ka mid ah dad kala garanayo dib u baxay, sidaa macallinku sheegay. Taariikhdu wixii aynu soo marnay heedadays waxaa ku jirta geli bayd la yidhaahdo nidaam heedadays iyo dastuur hayle kala jaada. Ereyga heedadays waa marka sumalka iyo idaha la isku sii dhex daayo. Wakti baa loo eegaa, rag baa u eegaa. Waxay u eegayaan in marka sumalka idaha lagu sii daynayo inay guga ay ku beeganto. Hadday ka horeyso dee way isla dhimanayaan in abaar ay dhacdo. Innagoo hab qabiil u nool, bulshadeennu aragtideennu aanay gaadhin dimuqraadiyad heer xisbiya ah oo aan laga fikirin war halkana waynu taaganay, halkana waa meel wanaagsanay, laakiin dadka intaanu halkan si ka qaadno halkan si noo gaadhsiinaa ayaan dimuqraadiyad afka uga galnaa inaan garanayn. Waatan dee iyadoo qabiilaysan oo nooc kala noqotay waynu garan weynay nagu soo baxday de. Taasay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa cilmiga maadiga ah Iyo waxa inoo yimid ee adduunyada kale inooga yimid, wixii wanaagsanna ka qaadano, waxayniina wixii wanaagsanaa ka qaadano, isdhexgelino, waxaan leenahay la soo baxno. Waa kaas. Gabaygaan idiin bilaabayaa. Humaag laga aloosiyo hadduu hoodo gabay sheegto, isagoo hagoogtu xidhiyo sharaf ku heeriyeysan, hogga boqorka, higaad iyo hirwada, maansa iyo heello, hollashada murtida waan taxaa, heel la marinayo, runna kama habsoodee xaqaan hiba difaacaayey, xadhiggii haddaan kaaga furay sixda hilaygiiye, qodob saddex qodob ayaan kuu hayaa oon handanayaa. Hali waa waxaan eednayo goorna hari waayey. Halna waa mas-uulada saree fuulay heegada. Halna waa waxay ila tihiyo, halna waa sida ila tihiyo hogatus waayey. Hali waa waxaan eednayo goorna hari waayey. Markay xulasha hayb gashaa qaranku hoogaayey, hebad baad siyaasiga u tahay waanaad hurudaaye. Haldhig beena hufnaan iyo wanaag heesi daba taallo, mahambeeyo nimaan hool ahayn hubahana laacaa. Nafti hafarka hoosaasintiiyo faanka ku hataaray, habacsanida adigoona mar qudha, habacsanida adigoon mar qudha habowsi diidaynin, waa waxa hankaagii dilay hayshid kugu ooday. Hawe iyo qabiil iyo jibbaa lagu hungoobaayey, jeeray hamaankii wacnaa hanata laabtaadu, gobonnimadu higlibee dhex kalsoone heli maysid, godu halaqu leeyay gashagood hagaariiryale, halgan iyo kadaa iyo hayaay heegan lagu baaqo, hadimiyo wareer baad ku jir hiiftan iyo cil ku hehaabta meel dhexe dadnimo daacad ka howleesha. Halna waa mas-uulada saree fuulay heegada. Dowladnimo habkii lagu ogaa haybad lagu dhaato, hahadkii aan lahaa haykalkii dumay, isaguna hareer buu ka maray hilinkii toosnaa. Omos iyo haraad buu dhex furay geedigii hebel, omos iyo haraad buu dhex furay geedigii hebel. Hirar doog la hawd iyo calaan loo horseed galo, gadaal guur hayaankii socdaal horena loo diid, halkii laga boqoluu mar kale heryada dhig. Hirdankiyo walaalahan isdilay sooshan lagu hoobtay, dabkaa horay raggii damin lahaa way hagranayaane, yaba waa halbowlaha jidhkiyo haniyaheennii iyo wixii kaga habboonaa marnaba dowladdan hidine hanti aadahayn iyo adduun loogu gacan haadsho gurmad haw yidhaah iyo nawaa hirashadeedii. Halleeyiyo dalkeennuna ka weyn heegad iyo suuqan ku mashquusha haamaha Berbere hadalka tiibii hawl yaroo basiidaa ka mudan kaga habsaantaan hormagelin qorshaha tiilah baa loo hitiqiyaaye. Doorashada hujuumkii ka dhacay haarta may bi'in, hurin weliba gaarbay iskeed hibasho oydaa, hurin weliba gaarbay iskeed hibasho oydaaye. Ololaha sidii loo hafta loo hargeli waayey, habar wacasho waataa darteed haama loo shiray. Haddii aan wanaag iyo heshiis dowladdu huraynin, habsamaan haddaan loo tixgelin kii hal tabanaya, daraniba huluul bay xushaa meel hadoodlan. Marka madaxda hadal dow ahaa loo hel celin waayo, hadhqodaalka qiyaamaha fog baa hiirta kula jooga. Hab hadday tidhaayo abaar uu ku hurujoobo, hul holcaaya woodhiyo habaas hugufku duula iyo dal haraaqan awr dhaamiya muu hamuun tirinahayo quri wuxuu qaadayaa haama iyo dhowr tashigaa la hoobaaliyaa xaajo hubinteeda. Habrashadu dareeceeb la toon kugu hadaaqaynin hindisaha arag baa lagu yidhaa. Heedhasay tahayo boqolaal haldoor iyo waxgarad heelan baa jira ee qaar hilaada kula eegayiyo raadsahana qaadka. Hadhuub daatay caanaali yaan hambadu raaci. Halkan adiga talo kuugu daro een ku hiranayo soyaalka hadhow soo bandhigi kii hareer maraye dub hana kalsoonida dadko hilow ku soo jiido himilada dambaysiyo rajada muuji hirarkeeda hadashada midnimo loo leeyahay haaba fulinteeda waxaa deeqa aadmiga hilbaha waa cadliyo hoodhe. Hogaamiye waxaa laga dhaxlaa qaa'id sii hadha, hogaamiye waxaa laga dhaxlaa qaar wax sii haga ee nidaamkoo hagaag loo dhiso haydhka laga saaro horumarkuba hataa waa intaa hiigsi nololeed hayil dabacsan hufnaan iyo bisayl maanta ka hogaami. Halla waa sida ilati iyo hogtus waayeel howlkar iyo guurti habisaa garaadkii wacnaa heegga loo suray nimayo hawaalaha adduun halabsadoo dhaada wixii hoodadku ku soo dhacay heeray boqontaada dib eeg halaagii ku maray waa hawaranteene hoosu dhigo duruuftaad qabtiyo heerka noloshaada hataq iyo dalluun lagu dhiciyo haabaan lagu ciro waxa halista guudkana dhigay waa hoggaan xumo. Waxaa halista guudkeena dhigay waa hoggaan xumo. Nidaam heedadays iyo dastuur hayla kala quraanqura markaan hoogis ugu keenay ayaan heedadoogii jidkale baadi ku hallownay habaqlaan geeyaa diblaha kula jibnaayay saaraanka waa waxa ku baday ee la hormataayo dhaqankiiyo aqoontii hiddaha maadiga hagaagsan tahara u soo waabataan haase gebigoodba waayaha wixii kaga habboon halagu soo guuri xaasadkii lahayn ku joogi lahay tala ku heelaaba wax ku hayni si aanay ahayn hiilow.
Lagu kulmiyo yool halbeegsido.